Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagiiyo idinkii oona daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaynaa inaad channelada subscribe saartaan sida imankaan idinkala hadlayno iyo kuwa maaragtay lasoo gelin doonaba oo ku wareeraya. Waxaa meesha ila jooga nooca dhar madow ay soo geliseen.
Malxiiskii baa tahay.
Okay, waa malxiisnimada. Waxaa ila fadhiya caruuska iyo caruusada baryahan dambe. Eeg, toddobadii baa laidinkaga jiri waayo. War waa imse beri bay idin tahay?
Yah.
Imse beri bay idin tahay? 2 cisho meelaha soo
May, may, may. Maanta saddexdan tahay.
Soo ma? Okay, waxaa laydinkaga jiri waayey toddobadii. War soo kacayba, hataa maanta telefonka ay daarteen oo aanu ku gaadniniyo, bal soo kaca dadkii maaragtay la hadla oo maaragtay baa gurigiina kusoo booqanana way diideen, bal annaga idin soo yargaadhaynay, iska dulqaatay baa la yidhi. Marka bal asxaabay, horta Hodan caadi waa caadi hadlaysaa, soo nooshay.
Haa, waa noola.
Okay, inta aanan barnaamijka gelin, waxaa laga yaabaa idinku inaydaan jaanis badan u helin commentiyada dadku ay idinka bixinayaan ama erayada ay leeyihiin. Baan doonaya idinkana inaan idin sheego, dadkana aanu sheego intaad mashquulsanaydeen.
Si fiican. Horta commentiga intaada u gelin, horta asxaabta waa idin salaam meel walbaa joogtaan. Run ahaantii waxaa waaye dad badan, dadka isku maaragtay, dadka oo dhan isku dabeecad ma ahan, isku dhaqanna ma ahan. Dad run ahaantii aad iyo aad u wanaagsan oo wanaageena jecel baan arkayay. Aad u mahadsantahay run ahaantii. Inta kale oo maaragtay oo dhalinyaranimada iyo kaftanka iyo ayagana dhankooda ka waday, ayagana maasha Allah waxaan leeyahay sidoo kale waad mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dee waxaa waaye wanaagga noo rajayseenna waa mid oo maaragtay beer daroobay ma insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa laga dhaweynaya.
Oo cada.
Okay. Haye Hodan, adna dadka maxaa leedahay?
Wallahi horta waxaa ogaaday dad inaan leeyahay. Intii aan toddobada ku jirnay ma dhihi karee. Shacab baa yeelanay.
Maasha Allah, hay.
Maasha Allah, dadna jecel. Xataa dadka qaladka qorayo waa jacaylay noo qaban qaladka waxay u qoreen. Maadaama bishii barakaysneed ay berri bilaabanayso, horta cafis baa leedihiin. Annagana soo cafiye.
Weli soo hormarinayna
Haa, haddaba ka maalinkii dee wax yaroo ciladaa dhacday isbitaalka sheegaysin waa jiraa.
Okay, taas waad ii dambaysiinaysaa. Isbitaalku wuu jiraa. Waxa weeyaan horta ani commentiyada idinka bixinaya idin sheegaya. Horta commentiyada waxaa ka mid ahaa gabadhaas oxygenka hore ha loogu qaado.
Maxaa corona baa igu dhacay? Corona baa igu
Garan maaye, oxygenka lagu xidhaa hore ha loogu qaado.
Si wanaagsan.
Waa in laga soo ogaadaa Big Bro horta inuu magta gabadhaas bixiyey.
Sax, magta waa hormarsaday.
Ya.
Waa hormarsaday.
Ha, macnaha waa la siiyey, waa la dhiibaya. Okay, waa inuu dhiibo. Waxaa kaloo ka mid ahaa sawirro sidoo kale lasoo qaatay, waxaa ka mid ahaa 7 sano iyo 45 jir la isku meheriyey. Aaway Save Children? Aaway hay-addii u doodaysa carruurta? Aaway baa laleeyahay. Iyadana waa waxyaabahii ugu qosolka badnaa. Xuquuq meesha ma taalo.
Celinina.
Ya.
Qof weyn oo labisan baa ahay, gadaal ha ii celinina.
Adoo naag weyn iska dhigayo maalin walba isliisaa isu nolaa unbayna laa Big Bro maxaa tayar u geeyey?
7 jir toole taleefon ma qaataa?
Ya.
7 jir taleefon ma qaataa?
Baryaha sanadada waxaa ka shakiyay ciyaalka 7 jirkaa saasay u ragaan telefoonka kowdhe. Marka kuwaasa horta ugu qosol badnaa, laakiin waxa weeyaan su-aasha ugu horeysa bal waxaan kaa weydiinaynaa, waxaa run ah in dhakhtarka lagu geeyey weliba isla habeenkii aad aqal gashay, markaa maxaa kalifay?
Waxa kalifay horta subax cilaana u ka lahay. Anoona quraacanin. Maalinkii oo dhan cilaana ku maqnaa. Meeshii goobta wax lagu duubayaan tegay anoo cilaanka og ilaa intaas aan afkayga qabo. Markaa meeshii tegay haddana waxaa la dhahay lockdown baa jirto, wax lama cuni karo. Gurigaa la geeyey. Guriga saastaan u istaagay, yaan istaaga ka duulay. Marka ninkaan waxbana iima dhimin. Ma fahanteen? Sariirtana markii la tago lama kala awood badno.
Oo hawsha halkaa maba ahayn bay u fahmeen.
Maba ahanba.
Mise dee waxbaad noo qarinaysaayo? macnaha afgabaabsiga kaa tahay, siyaasadda noo isticmaalaysaa walaa.
Maya, maya. Maya, siyaasad ma jirto. Xaqiiqada intaas.
Macnaha baahi unbaa dhulka kaa riday maalinta ay dhabad cunto haleeli
Maadaama aan gaas xunaan qabay, gaaska igu kacay, sidaasaa isbitaalka ku galay.
Waa gartay.
Handoolka ay soo qaadateena saas u ahaa, faleembada igu soo.
Okay, isbitaalka goorma ka soo baxday markaa?
Isbitaalkii subaxii adiga aroortii dambaan ka soo baxay.
Okay, isbitaalka kadib wax ciladii ma jirin markaa?
Ma jirto.
Waa caadi wax walba.
Waa taas socotay.
Okay, Big Bro.
Laakiin dadka waxaan u sheegaa ani.
Arrinta kale ma garanaysaa adigana maaragtay inta badan laga sheegay ee lalahaa Gabdho badan baa maaragtay, ma garanayo dee waxa kaa rabeynay. Hayaay, wallahi guursan karin.
Maxay gabdhahan hadda soo baxay?
Horta gabdhaha aad aan u jeclahay, halkan aan ka salaamaya.
Dhulka isla dhacaya.
Sax.
Haja, waan jeclahay.
Halkan aan ka salaamaya maya.
Waxaa rabtaa kaamirada inaan la dhaco.
Raali noqo, raali noqo, raali noqo xabiibi, raali noqo. Asxaabta hal mid aan inaan sheego. Azin waxaan ka wadaa dumarka sidoodaba markii ay guur noqoto, marka hore horta kuma baraarugsan, markuu ninka shukaansanayo kuma baraarugsan oo ninka ma rabaan.
Waa is adkeynayaan.
Haa, ninka marka la yidhaahdana wuu guursadayna, qof walba wuxuu ku leeyahay dhowr qof ay Haa, dad badan ay soo wacayeen, "Big bro, wallahi annaga kaama filaynin, xataa waan guursanaa run hadday run ay tahay xataa annaga ma aaminin le, because kaftankaada un baranay, foodadaada un baranay, inaa maaragtay maanta iyo berri waxay ahayd guddoomiyaha iskaabulka sida dhaqsiyaha badan inaad maaragtay xilka aad ku wareejinayso ma u malaynayna camal."
Say ku dhacday? Macnaha xilka dee waqtigu soo socday ma fahmi karaan.
Haa dee waxaan maaragtay aniga iskaabulnimo weliga ma taagnaan ani may.
Waa la kala tagay.
Nolol baan soo maaha. Haddana Soomaali waxay tidahdaa ninba mid u calmade waa u cambar lul. Aniga qoftan
Heesaa la yacmeeyo.
Taas cabay leedahay, yaa.
Waa qof oo maaragtay
Hal hees uu igu dhuftay sida.
Ah, waxa la ka cod habad malaha noogu sheegi lahayd.
oo Wanaagsan runaantii, Hodan oo maaragtay dumarkan faraha badan ugu doortay waa qof qalbi wanaagsan.
Maasha Allah, amaantaada
Waa sidoo kale wallaahi dad oo maaragtay gobay ka dhalatay run ahaantii oo maalinta hataa arooska Oo madaxa.
Cidaha annaga xataa ammaanay heleen.
Ah, war cidihii macal waxa weeyaan maanta waxa weeyaan macal fiiri, haddana waxaa kusoo hagaagtay cidihii sidan iyo waxbaa la sheegayey. Ya, sheekadu waxaan ka shakisanaya 20 sano kusii socoto, laakiin dhib male.
Kordhinaysaa maadaama muddada aan jecelnahay. Waa kordhisanaynaa, dhima jiro.
Waa si wanaagsan. Marka asxaabta sharafta leh, horta wax walba.
Gabar waxay u dhahday, way soo wacday.
Sax.
Markaas waxay ugu tiri, "Waa aroostay, dhib malahan, aniga ku gaari jiray, midda labaad iga dhig."
Waay.
Markaas waxaan ku dhahay qofka igu xiran- Maya dee, qofka igu xirana aqaanaaye, laba iska dhaafee, meel aad soo mari kartid bahara ku dhahay.
Ma ka dhigta marka? Waxa Villa Soomaaliya loogu xayiray.
Waxaa Villa Soomaaliya
Hadda Villa Soomaaliya hodanaa gashay, ma ogtahay?
Haa.
U sheegay.
Okay, big bro, taleefanka ma macnaha adoo hadda kabacdi ma adoo istaagsan baad kula hadli doontaa mise adoo fadhiyaad ku hadli doontaa?
Mayo, anaa fadhi horta, anaa fadhiyo horta habarteeda ka tama hadli kari, because qofta waxaa weye dhaga dheer tahay oo
Ma adoo istaagsan iyo adoo fadhiya daw adoo istaagsan baa dararaday.
Ya, anoo istaagsan.
Adoo ku maqle.
Haa.
Laakiin haddaa fadhido waa
Arkay.
Okay.
Marka dadka dhahayaan maaragtay big bro saan waaye, saan waaye, qof walba dooqu leeyahay. Dooqaygana dee yaa lagula dagaalay walaaladii. Qof walba maaragtay iyo nasiibkiisa iyo calafkiisa.
Calafkiina raadsada, maxaan ku dhacay?
Marka dee caadi iska dhiga.
Okay, waayahay, dadka ugu dambeyn toddobadeeda ka qasay maxaad leedahay si inaan mar kale idinku yeedhin dee?
Waa horta dadkaas oo toddobada naga qasay, horta qaar aan laftarkeyga intaan waca waxaan ku dhahay si oo tensionka mase cadaadiska mase hambalyada faraha badan ay u yareeyaan oo macnaha waxaan ku dhahay been waa qaar hataa waan ku dhahay jirtay. Waxaa jirtay dad maaragtay oo waxaa ogaa bis dadka familkeyga baa ogaa.
Waa familada le loogu talagalay.
Haa, baa ogaa. Sidoo kale dee waxaa waaye gabadheeda habeenkii dhan way qanaysnayd, ma fahanteen? Marka dee waa finna waxaa kasoo baxay hataa baxdin fara badan.
Ishiina darteed xataa ma Ishiina darteed waay.
Walaa baxdin badan kasoo baxay horta.
Ishiina
Waa ducadii ay dardartay.
Sheekh Rusheeye ka war haddaad tagtaan. Sheekh Rusheeye guri dhow haddaad ku gashaan ka war toddobada.
Waa ishi waa naga dhan yaraa.
Okay, big bro.
Marka barnaamijkaas waxaa tiri arooska sida sax u noqdo mise sideen hadalka sideen u yaraynaa?
Kamiisu waa arooska wuu soo socdaa.
Arooska Wixii uu dhammaan kara way dhammaadeen, wixii kalena waan sugaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Weynka ah.
Gurigeena waa arki doontaan, waa kaasa.
Halkaas kala xiriira.
Okay, mid aad ii sheega marka. Kelmad kale soo xasuustay. Iyadana waxaan rabaa inaad ka jawaabtaan. Waxaygaan qaarkood hadhow baa la dhihi doonaa. Gabadhii Hodaneed gacan ka xaq daran baa dishay.
Taas horta way soo qoray, meel walbaa la soo qoray taas.
Iyo way umul raacday iyo Maxaa laga wadaa?
Iyo weliba haa.
Anu fahmi waayo.
Iyo weliba waxyaabo
Ma dadkan maxaa ka khaldan? Anaaba xanaaqaybe. Waana wada jawaabi karin mooyaane.
Big bro.
Anaaba labadaas xididi boodanba.
Iyo big bro waxaasuu jecel yahay ay dhahayeen.
Maya, waxyaabaha qaar ma dhahayaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa umul raacday hataa wax kale raaciyeen. Oo macnaha way habeenkii hore raacday iyo waxbay yidhahdeen.
Afkeena ma maro.
Afkayga ma soo qaban karo. Firi, maadaama arooskiina uu filin oo ismalaanta ay haysiinaysa ku dhex labnaa, idinku majaaniska meeshaasaad la eeganayseen?
May, qisadii baa ka sheekeynaynay.
Meesha ka bilaawata filin ahaan aan kugu jilaynaa marka.
Yes,
Halkaas kala socdo.
Okay, qisada qaabkaas soo.
Filimka Wiilaaba ii sheegay, wiilkii YouTube soo fadhiistay, guriga naga tagay. Yiri waan soo arkay isagoo saxda, asigaa ii soo sheegay.
Ah, waa qisada saxda Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, marka asxaabta sharafta leh, lamaanahan ha loo duceeyo, iska daaya erayadan iyo maaragtay
Giftiga iska soo wareejiye, giftiga noo soo dhiibay, intaas giftiga noogu dara.
Ah, maxaa idinku dhacay? Wax soo dhidhiiba.
Waa dalbadi.
Maya.
Dacabis ma rabnaa.
Adu maxaa jeclaan lahayd in lagu keeno?
Ya.
Maxaa jeclaan lahayd?
Maya.
Giftiga asxaabta idin taageerta.
May, ayada u sheeganaa.
Maxaan dee waa maxay?
Ah, maya.
Islaanteydii waa raadsanayna walaa haddaa ku socotaan.
Anigu Maya, de maxaa islaantaada dhow u tagaysa? Degdega jooji. Dadka wax badanaan ku agtaagnin adoo cidaada u galbanaya. Waqtigeena ugu qaatay.
Waqtigeyga
Aywe. Okay, marka
Taleefon xaajiga wuu dalbaday, maadaama afkiisa ma marin kara, anaa ag joogo. Giftiga taleefanada iyo saacadaha iyo waxyaabahaasuu jecel yahay.
Noogu roonaa. Bismillah.
Si kale kuguma
Dukaan telefoon malaa furanaya maan malaynaya, kuwan waa ka shakiyey, dhib malaha. Laakiin haddaba asxaabta sharafta leh, sidaa iyo la socod wanaagsan iyo inaad erayada yareysaan dadkan ixtiraam ay idin hayaan.
Hadda Inta yartoo dhegta la isi saaray TikTok isagoo ordaya.
Wallahi Baalka soo qabtay, wallahi beerteed ma wallahi beerteed ma dadka waxaa isla markii way soo qabanayaan.
Okay.
Soomaali qofaa ka dhalan qosol gabadha.
Okay, midaan idiin sheego, idinku imkaan waa idinka shakiyey, telefoona iyo laptop iyo waxbaad bilowdeen. Malaha gurigiinaba ganacsi ka furan rabtaan miya?
Maya.
Guura hore loo arkana dhacay.
Oo laptop iyo baalkii oo idinka dukaan idin furan iyo sii gagadaya hadiidii ama aragna.
Maya, laakiin Ogoode guurka annaga guurkeena.
Corona naga xayira, hadiyadii loo keeni lahaa.
Really, guurkeena annaga wuxuu noqon doonaa midka maaragtay mar walba ilaa iyo hal wiig uu socon doonaa insha Allah.
Okay, waayo maadaama wiigan hadda khalad idinka galay oo hal todoba iyo wax leeyahay.
Corona soo galay, Ramadaan soo galay.
Ah, maadaama ay fashil bilowmo Facebook ay nagu soo yaaciyeen, kii weynaa isagoo dhicin.
Ah, kii weynaana uu soo socdaa. Asxaabta sharafta leh, weliba fanaaniin badan baa keesayaan oo arooska habeen hees bay qaaday, laakiin telefoonna laguma duubi karo, kaamarada laguma duubi karo.
Ah,
Saasaa la arooskiina.
Arooskeena soo maaha.
Ah, hees bay qaaday.
Magaalada uu nooga sii hormaraa, maba rabno in la duuba xataa.
Yeah.
Annaga hal kaamera annaga leen bisa lagu duuba insha Allah.
Okay, insha Allah. Wassalaamu calaykum asxaabta sharafta leh.